Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan, maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku qaadanaynaa casharkeena toddobaad ee Windows 11. Casharkan ka hore waxaan kusoo qaadanay sida loo abuuro ama loo sameeyo gal cusub, sida loo sameeyo ama qaanad cusub. Casharkeena maanta marka waxaynu ku qaadanaynaa sida aan u bedeli lahayn muuqaalka galka. Sida caadiga ama normalka ah, galalka badana markii Windows la joogo waa maarata waxay leeyihiin waa maarata midabka oo maarata jaalaha oo kale ah, midabka ayay leeyihiin. Waxaan rabnaa marka in aan gebi ahaanba muuqaalkaas ama qaabkan uu u yaalo in aan bedelno. Tusaale, hadda ma u malaynaysaa kan ay ku qoran tahay all inuu yahay gal ama folder inuu yahay? Okay, sidoo kale midkan ay ku qoran tahay my portfolio, isagana waa folder kale. Midkan ay ku qoran tahay web 24G part time ay ku qoran tahay waa folder kale. Window 11 midkan ay ku qoran tahay waa folder kale. Access midkan ay ku qoran tahay waa folder kale. Keliya waxaa laga bedelay muuqaalka ama qaabkay u yaalaan. Sidoo kale midkan ay ku qoran tahay school management system waa database, isagana waa maarata loogada database. Nidaamkan ma ahan, waa la bedelay. Sida kuwan oo kale in muuqaalka folderka aan gedino ama aan bedelno ayaan u baahana. Sidee taa u sameynaynaa marka? Okay, waa dultagaynaa, galka ayaan dultagaynaa. Galka markaan dultagno, right click ayaan leenahay oo qaybta midigta ayaan gujinaynaa. Qaybta midigta markaan gujino, halkan properties ujeeda, halkan ayaan ku dhufan karnaa. Sidoo kale more option haddii aan tagnana, hoos properties aa naga sii jiro, laakiin kan aan ku dhufanayna, properties kan aan ku dhufano. Okay, properties markii aan ku dhufanay, daaqadan noo soo baxday. Hadda meel dhexay noo keen. Daaqadan noo soo baxday. Waa ujeednaa muuqaalka galkeena sida uu yahay. Magacana waa kan, waa gal cusub. Muuqaalkiisana ama sawirkiisana qaabkan ayuu egyahay. Waxaan kasii tagaynaa halkan ay ku qortay customize. Halkaan tagaynaa. Halkan markii aan tagno, meeshan ay ku qoran tahay change icon, ujeeda iconkeena saan ayuu yaalaa. Change aan ku dhufanayna. Marka change markii aan ku dhufano, icona tiro badana noo soo baxaa. Waa kuwan. Marka iconadan ayaan mid alaale midkaa doona ku bedelanaynaa. Waxaan oo dhan waa icons. Ilaa iyo shaa intaa qabato, waxaan oo dhan waa icons. Ilaa iyo dhankeenaan u soconno, aan soconno. Waxaan oo dhan waa icons. Fiiri, waxaan oo dhan ujeeda, mid alaale midkaad doontid ayaad saaran kartaa. Waa kan, ilaa iyo intaan oo dhan waa icons. Marka iconkaagii ahaa waa maarata midabka jaalaha watay, folderka lagu yaqiinay, waad ka bedelan kartaa. Waxaad doontid ayaad saaran kartaa, waxaad doontid ayaad ku bedelan kartaa. Waxaan oo dhan waa icons. Saacaddan tusaale aan dhahno, annaga hadda saacaddan aan ku tijaabino. Okay, kadibna aan dhahno okay inoo dheh. Okay, fiiri marka, gal cusub wuxuu isku bedelay, saacadda ayuu isku bedelay. Marka waa la bedeli karaa muuqaalka folderka, waa la bedeli karaa. Qasab ma ahan folderkaaga inuu iska ahaado sida aad ku samaysay, inuu iska ahaado qasab maahan, waad ka bedeli kartaa. Okay, haddii aan rabo ka waran sidiisa inaan kusoo celiyo, folderkiisa inaan kusoo celiyo ayaan u baahanay waxaan. Okay, mar kale waa dultagaya, waxaan leeyahay right click ayaan leeyahay, kadibna waa maarata properties. Halkan ayaan kasii tagaya, customize ayaan ku laabanaya, kadibna change icon halkan ayaan ku dhufanaya. Halkan markii aan ku dhufto, folderkiisa waa kan. Kadibna okay ayaan leeyahay, okay ayaan leeyahay. Waa kan. Marka waxaan kusoo celiyey folder cusub ayaan kusoo celiyey. Marka mid allaala mid dhammaan iconska halkan ku jiro oo dhan, mid allaala midkaa doontida ku qasban tahay. Mid gaar ah ama waa maarata dee mid gooni ah ma jiro. Haddii aa u baahan tahay calaama su-aashan inaad ka dhigto, waa ka dhigi kartaa. Haddii wax allaala waa maarata boxkaas aa u baahan tahay, waa ka dhigi kartaa. Hadba waa wax gooni maarata la dhahayo appska qaar ka mid ah oo keliya la ogolyahay ma aha. Dhammaan waxa meesha ku jiro dhan way ku shaqeynayaan oo waa maarata active ay ku yihiin. Mid allaala midkaa doontid ayaad ka qaadan kartaa. Way isla haynaa sooma? Okay, hadda tusaale kan aan maaragta ku qiyaasano. Waa ka waxaa saarnay furahaas ayaan saarnay. Okay, casharkeena toddobaad halkaa ayuu noogu egyahay. Sida iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe inoo saar, like-ta nagu dhiirigeli. Wixii faaliyo comment aad qabtana noogu reeb qaybta faallooyinka.